Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada. Waxaana xubintan aynu maanta ku soo qaadanaynaa xog cajiib ah oo uu bixiyey qoraa iyo khabiir u dhashay waddanka Turkiga oo uu kaga hadlayo burburka diyaaraddii uu saarnaa madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Ra'iisi oo ku dhacday xadka waddamada Azerbaijan iyo Iiraan. Qoraagu maqaalkiisan ama xogtan uu soo bandhigay waxay ka kooban tahay 12 qodob. Marka waxaan isku dayaynaa qodob qodob inaan idinkugu soo gudbinno. Qodobka koowaad, qoraagu wuxuu ku bilaabay maqaalkiisa in doodda ku aadan dhacdadaasi inay ahayd dil ama shil aysan dhaafsanayn aragtiyaha sheekooyinka mala'awaalka ah oo ilaa hadda aysan jirin xaqiiqa rasmi ah. Qodobka labaad wuxuu ku yidhi Ra'iisi ma ahayn jilaa saamayn weyn ku leh miisaanka Bariga Dhexe sida Qaasim Suleymaani. Siyaasaddiisuna wuxuu leeyahay ma ahayn mid weerar ah oo ku salaysan kicin xiisadaha gobolka. Sidaas darteed ma noqon kara, buu yidhi, bartilmaameedka Israa'iil iyo Maraykanka. Suurtagalnimada in dalal shisheeye ay ka dambeeyeen dilkiisa ayuu qoraagu ku tilmaamay mid caqli darro ah. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu sheegay in Iiraan durbaba ay sheegtay in Israa'iil aysan wax luga ku lahayn shilkaasi, isagoo intaasi raaciyey xitaa haddii Israa'iil ay ku lug lahayd, Iiraan ma aysan shaacin weli arrintaas. Macnaha ilaa iyo hadda in Israa'iil arrintan ay ku lug leedahay in kale Iiraan ma sheegin ayuu qoraagu leeyahay. Qodobka saddexaad ayaa qabiirka waxa uu ku xusay qoraalkiisa in madaxweyne Ra'iisi uu ahaa siyaasi ku dhaqma tusaalooyinka Khumeyni ee siyaasadda gudaha ee Iiraan, kumana adkaysan jirin, buu yidhi, isbeddel iyo dib u habayn in uu sameeyo. Sidaas darteed waxay u badan tahay in uu ka mid ahaa magacyada mustaqbalka bedeli lahaa Cali Khamenei. Qoraaga ayaa sheegay in marka la eego arrimahaasi in Ra'iisi aanu bartilmaameed u ahayn dowladda Iiraan, islamarkaasna aysan meesha ku jirin in isaga la qaarijiyo. Qoraaga Turkiga u dhashay wuxuu qodobka afraad ee maqaalkiisa ku yidhi qof kasta oo ka andacoonaya in dhimashada Ra'iisi ay keeni doonto xasilooni darro, fawdo ama isbeddel maamul oo ka dhaca Iiraan si fiican uma yaqaanuu yidhi Iiraan. Khumeyni ayaa wax kasta horay uga sii baaraandegay xitaa ka hor, buu yidhi, intaan la helin meydka Ra'iisi. Wuxuu dadka u sheegay in aanay jirin wax isbeddel ah oo ku imaan doona nidaamka dowladnimo ee Iiraan. Kadib geerida Ra'iisi markii si rasmiga loogu dhawaaqay, Cali Khamenei waxuu madaxweyne ku-xigeenka u magacaabay Maxamed Mukhberi oo noqonaya madaxweynaha kumeel gaarka ah inta doorasho laga qabanayo muddo 50 maalmood ah. Tani waxay muujinaysaa, buu yidhi, in uu jiro hannaan dowladeed oo si wanaagsan loo dhisay iyo in Khumeyni uu yahay nin kale awoodda dhammaystiran, islamarkaasna xaaladda hadda gacantiisa ay ku jirto. Qodobka shanaad ayaa qoraaga Turkiga u dhashay wuxuu ku xusay in dhimashada Ra'iisi aysan u ekayn mid dhalinaysa dood ku saabsan hannaanka dowladnimada Iiraan ama dabaylo siyaasadeed oo ka dhaca waddankaasi. Xitaa wuxuu yidhi dhacdadii Mahsa Amini oo maalmo ay socdeen mudaharaadyo xooggan, ma jirin wax khilaaf ah oo saamayn ku yeeshay nidaamka dowladnimada Iiraan. Dhaqdhaqaaqa dhacdadaasina ma ahayn, buu yidhi, mid kiciyey awood wax ka beddeli karta dowladnimada. Qoraagu isagoo dhinaca kale ka eegaya wuxuu qodobka lixaad ee maqaalkiisa ku sheegay in madaxweyne inuu ku dhinto shil diyuuradeed leba diyaarad duug ah oo aan lahayn qalab dayactir ah oo aan dhammaystirnayn ay tahay sumcad xumo weyn oo Iiraan wejiga kaga taal, isla markaasna muddo dheer ceebtaas ay ka muuqan doonto. Waxa qoraaga uu leeyahay haddii diyaarad helicopter ah ay awoodi weydo inay qaaddo madaxda qaranka, tani waxay dhalinaysaa su'aalo layska weydiinayo awoodda dalka iyo weliba awoodda ciidanka Iiraan. Qabiirku wuxuu ku xusay qodobka toddobaad ee maqaalkiisa dhimashada madaxda qaranka ee shilka dayuuradeed waxay ka dhigan tahay luminta sharafta qaranka Iiraan. Laakiin haddana wuxuu leeyahay marka la eego goobta laga helay meydka ee shilka uu ka dhacay, waxay ka sii daraysaa xaaladda. Tillaabooyinka amniga, agabka iyo awoodda ciidanka Iiraan ayaa waxay muuqanaysaa, buu yidhi, in calaamo su'aal ay saaran tahay marka la eego xaaladda caynkaasiya, taasi oo dhaawacaysa, buu leeyahay, sumcadda iyo kalsoonida shacabka Iiraan. Isagoo arrintaasi sii faahfaahinaya ayaa qoraaga wuxuu xusay, isagoo qodobka sideedaad dul taagan, in Iiraan ay jeedisay marar fara badan.
Khudbado xamaasad leh, filimaan brobaganda ah iyo hanjabaado ku salaysan siyaasad lagu midaynayo ra'yiga guud ee dadka, gaar ahaan xiisadda kala dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil. Inkastoo lasoo bandhigay gantaallo casriya, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo agab kale oo militari oo awoodda Iiraan ay ku faanaysa ah, haddana cagsiga dhabta ah ayaa wuxuu yahay, buu yidhi, dhacdada diyaaradda uu ku dhintay madaxweynaha, oo waxay soo shaaca bixisay, buu leeyahay, in awoodda ciidanka ee lasoo bandhigi jiray xitaa aysan damaanad qaadi karin amniga madaxda qaranka, iyadoo meesha waxay ka dhaceen, buu yidhi, la gaari waayey saacado fara badan. Waxaana uu sheegay intaasi noqon doonto mid muddo dheer dul hogan doonta siyaasadda iyo awoodda ciidanka Iiraan. Qodobka sagaalaad wuxuu xusay in marka la eego xifaaltanka qarsoon ee Iiraan iyo Turkiga ee qarniyo soo jiray, haddana dhacdadani waxay calaamad u noqotay marxalad cusub. Iiraan ayaa lagu qasbay in ay Turkiga ka dalbato mid ka mida diyaaradihiisa casriga ah ee dronka ee loo yaqaano Akinci iyo diyaarad helicopter ah oo habeenkii wax lagu arko. Diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee Akinci ayaa soo heshay meydka madaxweynaha Iiraan Ra'iisi, waxayna ku wargelisay maamulka Iiraan. Kooxaha samata bixinta Iiraan ayaa sidaasi waxa ugu suurta gashay in ay soo qaadaan meydkii madaxweynaha iyo xubnihii la socday. Qoraaga ayaa qodobka 10aad ee qormadiisa waxa uu ku sheegay in Iiraan ay ku qasbanaan doonto in ay dib isugu noqoto iyadoo ka shidaal qaadanaysa dhacdadan, sababtoo ah, buu yidhi, cunaqabataynta ay saareen dalalka reer galbeedku ayaa keentay in ay dayactir xitaa u weydo diyaaradaheeda, mana awoodi karta, buu yidhi, in ay dib u casriyeyso diyaaradahaasi. Waxaana qoraagu ku tala bixinayaa in ay tahay in Iiraan iskaashi la samaysato dalalka Muslimka ah si loo daboolo baahidaasi, iskana ilowdo aragtida ah in dalalka Muslimiinta Sunniga ay tartan kula jirto, gaar ahaan Turkiga oo leh warshado difaaca iyo kaabayaasha teknolojiyadda oo dabooli kara baahiyaha badan ee Iiraan ay haatan qabto. Balse qoraaga wuxuu leeyahay Iiraan waxay door biday tartan halkii ay ka samayn lahayd xiriir iyo iskaashi. Natiijadana waxay noqotay, buu leeyahay, sumca xumo aad u weyn oo haatan soo food saartay Iiraan. Qodobka 11aad ayaa qoraaga wuxuu farta ku fiiqayaa in Iiraan haddii ay doonayso inay hagaajiso xiriirka ay la leedahay waddamada jaarka ah iyo waddamada gobolka si ay u yarayso waxyeelada cunaqabataynta, waa in ay joojisaa, buu leeyahay, isballaarinta iyo siyaasadda faragelinta gudaha ee waddamada kale, islamarkaasna ay joojisaa xiriirka ay la leedahay kooxaha hubaysan iyo wax uu ugu yeeray ururada argagixisada ah, islamarkaasna ay ka tanaasushaa, buu yidhi, fidinta nidaamka Bershiya. Qoraaga ayaa ku soo gebagabeeyey qormadiisa qodobka 12aad oo wuxuu ku leeyahay haddii dhacdadani Iiraan u horseeday hannaan kala duwan oo ay muuqanayso in ay jirto dhaliil, waa inay isqiimaysaa oo weliba gudaha iskugu noqotaa. Markaas waxay ka gudbi kartaa, buu leeyahay, xaaladda adag ee iminka haysata, waxayna noqon kartaa awood gobolka dhinac walba ka dhisan oo ka jira, taasi oo ku tilmaamaya inay tahay inay cashar ka barato wixii dhacay toddobaadkan.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed Oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka. Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.